يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna koobaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 17 iyo muqadimatulkitaab. Muqadimatulkitaabi, kitaabka muqadimadiisii iyo hordhiciisii weeye. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Mahad oo dhan Ilaahay unbaa iskale. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Marka koobaad, mualifka waxaa looga baahan yahay markuu kitaab qorayo ilaa sideed shay ilaa toddoba shay inuu la yimaado. Basmalada dabadeed, basmaladii waynu la nimid oo xaggan horeynu kula nimide, waa inuu Ilaahay u mahadnaqo. Mahadnaqi weeyaan. Markaa alxamdu, mahadi, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Mahad Ilaahay unbaa iskale. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Allaha kitaabkan ba ina waafajiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Alladii, Allaha oo axyaa, nooleeyey, culuuma alcarabiyati, carabiga culuumtiisa nooleeyey, oo fa aynaca, degdeg bay u midhaysatay, bacdad mixlaalihaa, intay tirtirantay kadib bayna midhaysatay. Haddaba waxaa mahad iska leh Allaha culuumta carabiyada ah soo nooleeyey baynu nidhi. Waxay ka dhigan tahay waxaa la odhan jiray tacliiqu alxukmi bilmushtaq yufiidu ciliyata maa minhu lishtiqaaq. Markaynu nidhaa Ilaahay baa mahad leh, waxaan ka dambaysiinay alladii axyaa culuuma alcarabiya. Alladii waa ismi mawsuul, axyaa culuuma alcarabiyana waa siladii. Waxaa la odhan jiray ismulmawsuul maca silatihi fii quwati lmushtaq. Ismi faacil baa loo bedelaya oo waxaa la odhanaya alxamdu lilaahi almuxyi culuuma alcarabiya. Almuxyi, ereygan almuxyi ah, noolaynta ah, ismigaa faacil ayaa markaa haddana lagu odhanayaa tacliiqulxukmi bilmushtaqi yufiidu ciliyata maa minhu lishtiqaaq. Haddaad tidhaa Ilaahay baa mahadle, Allaha muxyiga culumta carabiga a nooleeya, waxay ka dhigan tahay waa adigoo yidhi oo kale alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, liixyaa'ihi, noolayntiisa darteed. Waa muxyiga masderkiisa oo ixyaa ah. Ixyahaa ayaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Su'aal baa lagu weydiin karaa: Ilaahay mar kaste ammaanta waa leeyahay, hadduu culumta carabiga nooleeyo iyo hadduu culumta carabiga dilaba, Ilaahay mar kaste ammaan waa leeyahay. Waa maxay alxamdu lilaahi liixyaa'ihi markaan leenahay ee ixyaha quraan Ilahay ugu mahadnaqaynaa markaynu leenahay, waa maxay ujeedadu? Waxaa la leeyahay hubuutulxamdiga ma cilaynayno, sugnida ammaantu Ilaahay ay u sugan tahay taa ma cilaynayno, oo Ilaahay mar kaste ammaan buu leeyahay. Nebi Maxamed waxaa ka sugan inuu odhan jiray alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wanacuudu billaahi min xaali ahli nnaar. Mar kaste Ilaahay ammaan buu leeyaho, ammaantu Ilaahay way u sugan tahay mar kaste. Laakiin waxaynu hadda cilaynaynaa waa ityaa inshaau lxamdigaynu cilaynaynaa. Inshaha, samaynta aynu Ilaahay u mahadnaqnay, samayntaasaynu cilaynaynaayo. Ilaahay waxyaabahan ugu mahadnaqnay waxaa ka mid a hadda liixyaa'ihi culuum alcarabiya. Culuum alcarabiya, ereygan culuum alcarabiyati ah, culuum alcarabiyati ereyga ah, ereygan baraacatulistihlaal baa loo yaqaanaa xagga marka la doonayo baraacooyinka. Baraacatulistihlaalna waa erey muqadimada lagu sheego oo tilmaamaya ama caddaynaya kitaabkani fanniga uu yahay. Culuum alcarabiya markaynu nidhaa fanni, kitaabkan inuu culuumtii carabiga ka hadlayo ayaa la garanaya. Waayo inta badan fiqiga waxaa lagu bilaaban jiray xadiidkii rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Yufaqihudaasaa fiqiga laga qaadan jiray. Aayaadka Qur'aanka ama tafsiirkana waxaa lagu bilaaban jiray wamaa aataakum arasuulu fakhuduu. Xadiidka waxaa lagu bilaaban jiray wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waa inuu xadiid yahay baa la qaadanaya, wax Nebi Maxamed bixinayo inuu yahay baa laga qaadanaya. Balaaqada waxaa lagu bilaaban jiray ina min albayaani la sixran. Bayaanka iyo balaaqada waxaa ka mid a qayb sixirka ah ayaaba ku jirta. Mantiqa oo kale sidoo kale de iyo culumta falsafada, waxyaaba noocaas oo kale ah, man lam yacrif ilmantiqa laa yantiq oo kale, qofkaan mantiqa garanayuuna isku hadlin bay odhan jireen. Waxyaaba noocaas oo kale ah baraacooyin ah oo baraacada wax laga bilowda ah. Alxamdu, mahadoo dhani, lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaatay, alladii, Allaha, axyaa, nooleeyey, Culuuma alcarabiyati, culuumta carabiga nooleeyey, oo fa aynaca degdeg bay u bislaatay, bacdad mixlaalihaa, intay tirtirantay kadib bayna bislaatay. Wa rafaca, wuxuu kor u qaaday allahaasi, darajaati man, duul derajooyinkood, qasada u qasday, naxwahaa, xagga naxwaha, xagga carabiga u qasday, naxwahaa, carabiyada culuumteeda u qasday. Halkan waxaynu tilmaannay jumlo kale weeye. Wa rafaca darajaati man qasada naxwaha, ninka culuumta carabiga xaggeega u qasda oo culuumta carabiga bara is yidhaahda, Ilaahay baa derajadiisa kor u qaada baynu nidhi. Halkan haddaba macnaheegu waa maxay? Wa rafaca darajaati man qasada naxwaha waxa weeye culuumtan carabiga marka aad baranayso, waxa weye culuum oo dhan baad baranaysaa. Ninka naxwo baranaya tafsiirkii wuu baranaya, oo xadiidkii wuu baranaya, oo fiqigii wuu baranaya, oo mustalaxii wuu baranaya, oo usuulkii waa baranaya. Meel kasta culumta waa ka baranaya ninku haddii uu culumta carabiga baranayo. Kitaab qura ma baranaysid e kutub Ilaahay og yahay baad baranaysaa marka aad culumta carabiga baranayso weeyaan. Kol haddaba haddaad culumtii oo dhan baranayso, ilan culumtu carabi bay ku qoran tahay, culumtoo dhan baa kuu jilcaysa oo kuu fududaanaysa. Oo ninka maanta faacil baranaya, dee aayaadka Qur'aankaa faacilkii ku jiray buu garanaya, uu la soo baxaya. Xadiidka faacilkii ku jiray buu la soo baxaya. Fiqiga faacilkii ku jiray buu la soo baxaya. Meel kastoo af carabiyaba faacilkii ku jiray ayuu jilcinaya. Kolkaa ma aha un inuu naxwo un jilcinaye, waxay ka dhigan tahay culumtii oo dhan buu jilcinaya. Kol haddii culumtu ay kuu fududaato, haddaba waxaan halkan ku talmiixinayaa wa rafaca darajaati man qasada naxwaha, waxaan ku talmiixinayaa aayaddii Qur'aanka ahayd: yarfac illaahu aladiina aamanuu, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaatin. Ilaahay baa qofka idinka idinka tirsan, muminiinta idinka idinka tirsan iyo kuwa aqoonta Ilaahay siiyeyba, Ilaahay baa derajooyin kor u qaadaya buu Ilaahay yidhi. Oo rifcada, rafacadaasi, yarfac illaahu aladiina aamanuudaasaan ishaaraynaa ama aan talmiixinaynaa. Darajaadka nakiraynu ka dhignay oo nakirooyin derajooyin Ilaahay uu og yahay ayaa haddaad culumtan barato aad yeelanaysaabay ka dhigan tahay. Rafaca baraacatulistihlaal baa iyadana ku jirta. Rafaca waa baraacatulistihlaal. Cilmigii rafcaha ka hadlayey ayuu kitaabkani ka mid yahay, oo rafcaynu ka hadli doonaa. Icraabka ayaa dee rafco iyo nasbo iyo loo qaybinayay. Man qasada naxwaha markaynu naxwaha waa jihataha, waa haada damiirka ku jiraana culuum alcarabiya buu u noqonaya. Naxwaha ay jihat alcarabiya weeye. Ninka u qasda af carabiga xaggiisa ama carabiyada, culumta carabiga ah ee 12-ka ah barashadeeda ninka u qasda. Haddana naxwahaadan waxaa ku jira baraacatulistihlaalo, kitaabkani inuu naxwo ka waramayo ayaynu xamdalada ka qaadanaynaa. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi, Ilaahay uunbay u sugnaatay, alladii Allaha axyaa nooleeyey culuuma alcarabiyati, carabiga culuumtiisa nooleeyey, oo fa aynacad way bislaantay culuumtii carabigu bacda mixlaalihaa, intay tirtirantay kadib bay bislaatay. Wa rafaca, wuxuu Ilaahay kor u qaaday darajaati man, duul derajooyinkood, qasada u qasta naxwaha, carabiga xaggiisa. Wa khafada, wuxuu hoos u dhigay aladiina kuwii dayacuu dayacay wa tarakuu ee haddana ka tegey tacalumahaa, barashadeeda. Haddaad af carabiga iyo 12-kan fani ee carabiga ah inta ugu muhiimsan haddaad baran weydid, Ilaahay baa derajadaada luminayo hoos u dhigaya. Nin aqoon le noqon maysid. Dadka aqoonta le marka la joogo dadka aqoonta leh dhexdooda markaad joogtid lagu tabi maayo, waayo dee aqoon lagugu tababa ma haysid, ilan carabigiibaa kaa maqane. Meel laba midho ka keeni maysid bay ka dhigan tahay. Carabigu hadduu kaa maqnaado, hoos nin u dhacay ayaad noqonaysaa xagga aqoonta. Wa khafada, khafadadani waxay ka soo horjeedaa rafacadii bay ka soo horjeedaa. Cidda culumta iyo cilmiga barata Ilaahay baa derajo siiya. Cidda culumta barashadeeda ka tagtana Ilaahay baa hoos u liido oo deedadan la aqoonin ayay noqonayaan. Iminka haddaad eegto Imaamu Shaafici, dadkii la waktiga ahaa, dee waxa weeye cidima garanayso. Maalqabeen baa ku jiray, tujaar baa ku jirtay, ganacsataa joogay, gabayaabaa joogay. Dadkii Ilaahay aqoonta lahaa unbuu magacoogii baaqi yeelay. Dadkii kaloo dhani magacoogii halkiibay lagu halmaamay oo dee wax ka hadhay ayaan jirin. Wa khafada, khafada waxaan ku ishaaraynaa markaa ama aan ku talmiixinaynaaba waxa weeye isla baraacatulistihlaal, oo kitaabkani waa cilmigii ka hadlayey khafdaha. Khafduhuna waa qayb naxwaha ka tirsan weeyi. Baabulicraab, icraabkaaba la qaybiyaa oo rafco iyo khafdo iyo loo qaybiya. Wakhafada wuxuu hoos u dhigay aladiina kuwiibuu hoos u dhigay Dayacuu dayacay, wa tarakuu kana tegey, tacalumahaa af carabiga barashadiisa. Haddaba dayacuu iyo wa tarakuu waxay ku tanaasucayaan labadan ficil tacalumahaa, tacalumkaasay ku tanaasucayaan. Mid kastiba wuxuu leeyahay anigaa mafcuul u qaadan ama anigaa mafcuul ka dhigan. Wa acyaa wuxuu daaliyey Ilaahay fuhuumal maa'iliina, kuwii leexday fahanadooda ayuu daaliyey, can darkiha, haleelidda carabiga ka leexday. Nin kastoo af carabiga barashadiisa ka leexdana fahankiisu waa daalaayo, wuxuu arday ahaado, arday ahaado, arday ahaadaba geedan midhaysanaynin unbuu noqdaa, oo waxa weye midho badan ma yeesho. Ila waxa weye waxa ka maqan culumtan uu baranayo luqadii ay ku qornayd baa ka maqan eh. Wa acyaa wuxuu Ilaahay daaliyey fuhuumal maa'iliina, dadkii baydhay fahanadooda, can darkiha, haleelideeda ama carabiga haleelidii, culumta carabiga haleelideeda ka leexday. Damiirka darkiha ku jiraa culuum alcarabiya buu u noqonaya. Ereyga darki ihina waa bimacnaa idraag, oo waa shayga oo loo tasawuro ama loo garto siduu yahay. Tasawuru shayi weeyaan, sidiisa in loo tasawur loo sameeyo oo siduu yahay aad u garato. Wa acyaa Ilaahay baa daaliyey fuhuumal maa'iliina, dadkii baydhay fahanadooda, can darkihaa, luqadda barashadeeda ka baydhay. Farajacad, fahanadii baa soo noqotay, bikalaalihaa, maca kalaalihaa, daalkeega maceegii ayay la soo noqotay. Fahankii isagoo daalan oon waxba saxasilin oo tacab badani soo gaadhay ayay dib u soo noqonaysaa. Waxaa kolkaa aad arkaysaa indhaha haddaad meel ku gubto, dee mararka qaar cirka haddaad eegto adigoo daalay, indhihii baa ku daalayo, waad soo noqonaysaa uun, way kugu soo noqonaysaa. Fahankiina waa saas oo kale. Kamaa axmaduhu, sidaan Ilaahay ugu mahadnaqayo. Xamdaladii mar labaad baan soo celinay, waayo marka hore jumle ismiye a bay ahayd oo alxamdu lilaahi bay ahayd. Haddana jumle ficliye a baynu keenno. Kamaa axmadu waa jumle ficliye ah. Nebi Maxamed bay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu laba jeer Ilaahay u mahadnaqi jiray khudbooyinkiisa, oo wuxuu odhan jiray ina alxamda lilaahi naxmaduhu. Mar ina alxamda weeyaanoo jumladu waa ismiyo, marna waa naxmaduhu oo jumladu waa ficliyo. Jumladii ficliyada ahayd baynu halkan ku arkaynaa. Kamaa axmaduhu, sidaan ugu xamdiyayo Ilaahay, wa acbuduhu, anan u caabudayo Ilaahay, wa astaciinu, aan u kaashanayo bihi Ilaahay, licisaami lumuuri, umuuraha waaweyn ayaan u kaashan, wa cidaalihaa, iyo umuuraha aan xalkaba lahayn ama aan dawadaba lahayn ayaan u kaashanaya. Ilaahay waanan caabudi, waanan kaashan, waanan u mahadnaqi. Umuuraha waaweyn ayaan Ilaahay ugu mahadna ayaan u kaashanaya, iyo umuuraha yaryarba, wax kasta Ilaahay waan u kaashan subxaanahu wa tacaala. Halkaa markaan xamdaladii ka soo baxnay, waxaa muhiim ah inaan tashahudka la nimaadno. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, Allah mooyaane. Allah mooye ilaah xaq lagu caabudo oo jiraa ma jiro. Waxdahu, kelidii, laa shariika, wax shariig ama wadaag laihi, lahu, Ilaahay uma aha. Shahaadatan, qiritaan baan sidaa qiri. Ashhadu, ashhadu macnaheegu waa aclamu wa uuqinu wa ubayinu ligayrii wa alqa allaaha biha tacaala. Waxaan ogahay oon yaqiininayaa oon dadkoo dhan u sharxayaa oon Ilaahay kula kulmayaa arrinkan soo socda: ilaah xaq lagu caabudo inuuna jirin oon Allah ahayn. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin, ila allaahu, Allah mooyaane, Allaha koonkan abuurtay mooyaane, waxdahu, kelidii isagoo ah, laa shariika, cid shariigu ah ama la barbar dhigaana, lahu, Ilaahay uma aha. Shahaadatan, qiritaan baan qiri, waafiyatan, dhammaystiraysa, bixusuuli darajaati, derajooyinka xasilidooda, derajooyinka dhaadheer ee aakhare Ilaahay dadka ahlu jannaha a siinayo, shahaado ii xasilisa ayaan qiraya. Wa dilaaluhaa, hadhkeeguna, welibana shahaadada iyo tawxiidka hadhkeeguna, waaqiyatun, ay ka badbaadinayso qofka ku hadla, min xuluuli darakaati, jaranjarooyinka aakhare iyo jaranjarooyinka naaraha ku hoobashadooda. Xuluul inuu ku dego jaranjarooyinka hoose ee naaraha, wax Ilaahay igaga badbaadiyo, ashahaado Ilaahay iyo tawxiid Ilaahay igaga badbaadiyo ayaan Ilaahay u qiraya. Wa dilaaluhaa, tawxiidka ama shahaadada hadhkeeguna, waaqiyatun, way badbaadinaysaa, Min xuluuli darakaati, jaranjarooyinka ku hoobashadooday ka badbaadin qofka ku qowla, wa ahwaaliha, iyo dhibaatooyinkeega ayay ka badbaadin. Nebi Maxamed ayaan haddana sala Allahu calayhi wasalam qiraynaa rasuulnimadiisii. Wa ashhadu, waxaa kaloon qirayaa, anna Muxameda, Nebi Maxamed, cabduhu, addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkii Ilaahay inuu yahay, alladii, rasuulka oo nawara Allaahu, Ilaahay uu nuuriyey, bihi, bisababihi, sababtiisa uu ku nuuriyey, alquluuba, quluubta uu ku nuuriyey, bacda dalaalihaa, baadinimadeedii dabadeed. Intii ay baadi noqotay quluubtu ayuu Ilaahay ku soo nuuriyey. Wa asmaca, waa maqashiiyey, bihi, Nebi Maxamed sababtii ayuu ku maqashiiyey, waqral aadaani, dhegihii cuslaa ama daboolaa ayuu Ilaahay wax maqashiiyey oo wax maqlaya. Wajalaa, wuxuu daxalka kaga qaaday, bihi, Nebi Maxamed sababtiisa wuxuu daxalka kaga qaaday, raynalquluubi, quluubtii daxalaysatay ayuu bisiqaalihaa, welibana maca siqaalihaa, saqiilnimadeedii iyo nadiifnimadeeda maceegii ayuu kaga qaaday. Sala allaahu, Allaha ku salliyo, calayhi, Nebi Maxamed Allaha ku salliyo, wa calaa aalihi, aalkiisiina Allaha ku salliyo, wa saxbihi, saxaabadii Nebi Maxamedna Allaha ku salliyo, oo wasallama, Allaha badbaadiyo, salaatan, salaad, laa qaatica, wax kala jaraa, liitisaalihaa, xidhiidhkeega uuna u ahayn. Salaatan laa qaatica liitisaalihaa. Amaa bacdu, intaa kadib, halkaa markaynu kaga soo baxnay kelimatulfasli baynu la nimid. Amaa bacdu waa kelimatun yu'taa lilintiqaali min usluubin ilaa usluub. Waa kelmad marka usluub laga guurayo ee usluub kale loo guurayo lala yimaad. Waxaynu ka soo baxnay muqadimadii, salligii, xamdaladii iyo shahaadataynkii iyo salligii iyo salaantii baynu ka soo baxnay. Intaa markaan ka soo baxnay, sababtii kitaabka aan u qoray ayaan halkan bilaabaynaa. Sababtii kitaabka kolkaa waa usluub baan ka soo guurno, usluub kaleaan u guuraynaa. Kolka amaa bacdu dhextaal baa laga dhigaa, dhextaal ayaa laga dhigaa. Amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu, amaa bacdu, intaa kadib, fa innii anigu lamaa ra'aytu, markaan arkay, xaajata dulaabi alcarabiyati, carabiga kuwa dalbayaa baahida ay u qabaan, ilaa fahmi luqati, luqadda fahankeega baahida ay u qabaan, oo tasdaadu, kordhaysa, yowman, maalin oo bacda yowmin, maalinta kale ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa, markaan arkay ardaydii oo luqadda carabiga aad baahidoodu ay usii kordhayso, baahidaa markaan arkay, waa shay kolkaa waaqiciyo oon codsi ahayne xaaladii ummadda oon daraaseeyey weeyaan. Fa innii anigu lamaa ra'aytu, markaan arkay, xaajata dulaabilcarabiyati, carabiyada kuwii dalbaya ardaydeeda ahaa baahidoodii markaan arkay, ilaa fahmi luqati, luqadda fahankeega ay u qabaan, oo tasdaadu, ziyaadaysa, yowman, maalin oo bacda yowmin, maalinta kale ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysay baahidii soo kordhayso ayaan arkay. Baahidaana maxaa sabab u ah sii kordhaysa? Liqilati xudaaqihi, waa liqilati xudaaqihi bay u siyaadaysaa, liqilati xudaaqihi, aqoonyahanka carabiyada oo yaraa, aqoonyahankeegii oo yaraaday. Waa liqilati xudaaqiha, aqoonyahankeegii oo yaraaday. Haddaba halkaa liqilati xudaaqihi, xudaaqiha haddii carabiyada aynu u celayno, carabiyada markaynu u celinayno ama luqadda markaan u celinayno, waa haa weeyi. Liqilati xudaaqiha, aqoonyahankeegii oo yaraaday darteed, fii bilaadina, wadanadeeda, wadanadeenna dhexdeeda ku yaraaday. Wadanadeennii bay dadkii aqoonyahanka ayaa carabiga aqoonta saxdaa u lahaa ay ku yaraadeen. Wa ihmaalihi, iyo isagiioo la ihmaaliyey, wa ihmaalihi, iyo isagiioo la ihmaaliyey, ama wa ihmaalihaa, carabiyadii luqadii oo la ihmaaliyey, ladaa bacdi asaatidati alcarabiyati, carabiyadda mucalimiinteeda barhkooga agtood baa lagu ihmaaliyey. Markaa ayaan casamtu, anigu go'aansaday, an ashudda, inaan adkaysto, mi'zari, guntigayga. Markaasaan dhexda adkaystay, dhexda giijiyey, guntigaan xidhay. Waxaan guntiga u xidhay lita'liifi khulaasatin, khulaaso alifideed baan u xidhay, khulaasada oo fii cilmi naxwi, Cilmiga naxwaha ku sugnaatay, khulaasada oo kaafiyatin ku filaanaysa man axkamahaa, ninkii sugay ee iyada dhinac kaste ka maray ee si fiican u qayba. Khulaaso ninka qayba ku filan ayaan dhexda u xidhay inaan alifo. Wa samaytuhaa, waxaan ku magacaabay khulaasada, biruuxil icraabi, icraabka ruuxdiisii baan ku magacaabay, wa khulaasati alqawaacidi, iyo qawaacidka labeentiisii. Naxwuhu sidiisa waa laba qodobuun. Labada qodob ee naxwuha muhiimadiisu ay tahay waa inaad qaaciidada xifdido, qawaacidka anad icraabi karto. Haddaba icraabtii labaan u qaybinay. Waxaan ka dhignay icraabtii ama kutubtii icraabta ka warramaysay labaynu ka dhignayoo ruuxda, ruuxdan qiimaha badanee dee ruux naftan qofka ku jirta iyo qalfoofka, labadaasoo kalean ka dhignay kutubtii. Kutubta qaarna waa qalfoofoo kale, kutubta qaarna waa ruux oo kale. Kolka waxaan sawirayaa kitaabkeennani inuu yahay icraabta intii ruuxda ahayd. Adigaba haddii ruuxdu ay kaa baxday, naftu kaa baxdo, dee qalfoofkaaga waa lasoo aasaayo, qiimo badan ma lihid. Kolka haddaba icraabta intii ruuxda u ahayd ayaan ku soo ururiyey kitaabkeennan. Waa ruuxul icraab, markaa icraabta ruuxdeedii weeye. Xagga qaacidooyinka iyo qawaacidda marka la eegayana, qawaacidda labeenteedii baan halkan ku soo ururiyey. Wa khulaasati alqawaacidi, iyo qawaacidda labeenteedii. Labeentu waxa weeye inta keliya ama inta dee miida ah ama inta ugu wanaagsan ee xulka ah ayaan uga jeedaa. Wa khulaasat alqawaacid. Wa samaytuhaa, khulaasadii waxaan ku magacaabay, biruuxil icraabi, icraabka ruuxdiisii baan ku magacaabay, wa khulaasati alqawaacidi, qawaacidda labeenteedii baan ku magacaabay. Wallaaha, Ilaahay oo keliya uun baanan arjuu ka rajaynayaa ama aan ka filanayaa an yanfaca, inuu ku anfaco, bihaa khulaasadan adulaaba, ardayda inuu ku anfaco. Duco ayaan halkanna keennay, Ilaahay inuu kitaabkan ku anfaco ardayda Ilaahay aan ka baryayo. Wa an yajcalahaa, iyo khulaasadan inuu ka dhigo, khaalisatan, mid u badhaxla, liwajhihi, Ilaahay wejigiisa, alkariimi ee karamka leh ama sharafta leh. Ilaahay dartii inuu Ilaahay kitaabkan iiga dhigo oo istus iyo riyo iyo waxyaabaha noocaaya Ilaahay uu iga badbaadiyo. Innahu Ilaahay weliyu daalika, arrinkaa weli buu u yahay, walqaadiru, waana awoodaa, calayhi, kaa dushiisa waa awoodaayo, Ilaahay awooddiisana waa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaa ayaynu kaga soo baxnay qaybta mabaadidii 10-ka ahayd ayaan halkana doonaynaa inaynu sharaxno. Waxaa jira waxyaabo loo yaqaan almabaadi alcashara. Almabaadi alcashara waa mabaadida 10-ka ah. Fanni kaste oo la bilaabayo almabaadi alcashara waa in laga horreysiiyo. Tafsiir haddaad bilaabayso, xadiid haddaad bilaabayso, fiqhi haddaad bilaabayso, sarfi haddaad bilaabayso, naxwo haddaad bilaabayso, almabaadi alcashara wax la yidhaah ayaa jira oo muhiim ah oo lagama maarmaana in la barto. Waa 10 qodob oo lagama maarmaana. 10-kaa qodob baynu halkan ku arki doonaa insha Allah. Almabaadi'u waa mabaadidii alcasharatu ee 10-ka ahayd. Iclam, waxaad ogaataa nin kasta oo cilmigu uu ka suuroobayo, anna likulli fannin, fanni kaste inuu u sugnaaday mabaadi'a, mabaadi ayaa fanni kaste u sugnaatay, mabaadida oo casharatan 10 ah. Yambagii, waxa habboon, liaalibi, ardayga waxa u habboon, an yacrifahaa, inuu barto mabaadidaa, wayaxuusahaa, inuu koobo, liyasula, si uu ugu sahlanaado, lahu, qofka ardayga ee daalibka ah si uu ugu sahlanaado, fahmulculuumi, culuumta fahankeegu si uu ugu sahlanaado. Fa haadihi, haddaba tani, hiya iyadu mabaadi'u naxwi, waa naxwaha mabaadideedii. Haya baa qorane, waa hiya, haadu way kasrisan tahay. Fa haadihi tani, hiya iyadu mabaadi'u naxwi, waa naxwaha mabaadidiisii weeyi. Mabaadidii naxwuhu uu lahaa ayaan halkan kusoo qodobaynaynaa. Tacriifu naxwi, naxwaha ayaynu tilmaami. Luqatan, luqa ahaan naxwe waxa loo yaqaan ereyga naxwiihi luqadda, luqaduna waa dadweynaha Carbeed. Ereyga naxwea maxay u yaqaaniin weeyi? Dadweynaha Carbeed naxwo horta maxay u yaqaaniin ereygan? 14 macno ayaa ereyga naxwea af Carabiga loo yaqaanaa.
Waxaana lagu soo ururiyey saddex beyd ayaa 14-ka macno lagu soo ururiyey. Linaxwi, naxwihiibuu u sugnaaday. Luqatan, luqa ahaan ayuuna ugu sugnaaday. 14, 14 macnan macno ah. Jamacahaa waxaa jamciyey 14-ka macnoba bacdulculamaa'i, culimada qaarkood ayaa jamciyey. Fii halaathati abyaatin, saddex beyd dhexdoodayna ku jamciyeen. Wahiya waxa weeye 14-ka macno ee ereyga naxwi ihi luqadda uu ku leeyahay. Wahiya waana tan, ama wahiya abyaadii waana tan. Wahiya abyaadi, wahiyadani alaaatulabyaadkay u noqonaysaa. Wahiya saddexdii beydna waaba kan. Baxrigoogu waa baxriga loo yaqaan baxrulmaxay? Baxrurajzi. Baxrurajzi waa buxuurta ka ugu fududoo waa afaraydii Soomaalida oo kale. Soomaalidu afarayda way tuuran jirtay nin kastaaba. Baxrurajzigana Carabtu way tuurtaa nin kastaaba. Qasdun wa milun jihatun miqdaarun qismun wa bacdun qaalahu alakhyaaru ونوع والقرب وجانب كذا وعند دون والبيان فخذا فتوجيه واسم قبيلة أتى جملتها عن العرب يا فتى مستفعل مستفعل مستفعلون مستفعل مستفعل مستفعل. Anigoon qaangaar ahayn baan baxrigan gabaya ka tirin jiray. Gabayo waxaan ka tirin jiray baan garanaya baxrigana. Beryaha qaar niman Masaariya baan wax isku qorqori jirnay oon odhan jiray, bal wax soo eega. Maalin baan ku yidhi, kelmadda garow ah bal qaamuuska iga soo baadha, garow halkay ku jirtaa bay yidhaahdeenoo gabayganay ku jirtaa baan ku waa gabay anigu aan leeyahay. Garsaaley meel la yidhaha baan kolkaa gabayga ka tiriyey. Idaa maa sirtu naxwaki yaa garsaaley faakaltu fiiki bilgarowi lmulaaban wacindii koobu shaayin min falaasa. Dee af Soomaali caadiya buu iska ahaa. Idaa maa sirtu, markaan u soo socdo, naxwaki xaggaaga, yaa garsaaley, garasleeyey haddaan xaggaaga u soo socdo, garsaaleyey haddaan xaggaaga u soo socdo, oo faakaltu fiiki aan dhexdaada ku soo cuno, bilgarowi garow yaroo almulabani caana lagu daray. Garow kolkaa dee af Soomaali garow. Marna yaa tolay baan ku ayaan yaa tolay baan ii macneeya ku idhi. Yaa tolay waxaan u malayn 2000 meelahaas ay ahayd markaan yaa tolay lahaa ii macneeya. Isla macallin Sooma Masriya buu ahaa ninkan ii macnee ku lahaa yaa tolay. Kolkaa yaa tolay gabay bay ku jirtay anigu aan lahaa yaa tolay. Waxaan idhi: ذرى الماجد نبنيها باسم لديننا إذا ما أردنا الهدم نهديم يا طلاي. Duralmajdi, sharafta meesha ugu sarraysa, nabnihaa waxaan ku dhisnaa, bismin lidiinina, magaca diinteenna. Ilaahay dartii masaajidkan usoo dhisa, Ilaahay dartii wadadan wax ugula soo baxa. Eeg, sharafta meesha ugu sarraysa Ilaahay dartii baan ku dhisnaa. Duralmajdi, sharafta meesha ugu sarraysa, nabnihaa waan dhisnaa, bismin lidiinina, magaca diinteennaanu ku dhisnaa. Idaa maa aradna alhadma, markaan doonayno inaan wax duminana, nahdimu waxaanu ku duminaa, yaa tolay baanu ku duminaa, yaa ree hebelayna waxbaanu ku duminaa, Ilaahay dartiina waxbaanu ku dhisnaa. Kolka yaa tolaydan waa erey aan isaga laftiisu Soomaaliya oo gabayga aan ogaan ugu dhex daray, walow hadda baxrurajziba uuna ahayn baxrigaa aan garowga kaga hadlayay. Qasdun waa qasad. Naxwuhu muxuu ku noqdaa af Carabiga? Naxwuhu muxuu luqadda ku yahay? Qasdun qasad. Naxaa wuu qastayba haddaba la yidhaahdaa. Wa milun waa isku mid. Milun isku mid. Naxwuhu muxuu mararka qaar ku yimaadaa? Isku mid. Jihatun waa jiho. Mararka qaar naxwuhu muxuu ku yimaadaa? Jiho ayuu ku yimaadaa. Waxba kamida hadalkii hadda aan soo maraynay, wa rafaca darajaati man qasada naxwaha. Naxwaha maxaan ku soo macnaynay? Jihadeeda ama xaggeegaynu ku soo macnaynay. Jihatun waa jiho, waa macnaha saddexaad. Miqdaarun wa miqdaarun waa miqdaaro, waa qiyaas. Mararka qaarna naxwuhu miqdaar buu noqdaa iyo qiyaas. Qismun wa qismun waa qayb. Waa ulcadafkiibaa ka maqan gabayga dartii. Qismun wa qismun waa qayb. Mararka qaarna naxwuhu qayb buuba ku yimaadaa. Wa bacdun waa badh. Mararka qaarna naxwuhu badh buu ku yimaadaa. Qaalahu sidan waxaa ku qowlay al akhyaaru, raggii akhyaarta ahaa ama xulka ahaa ayaa macnahan sheegay. Beydkaasi imise macnuu ka hadlay haddaba? Beydkaasi shan macno ayuu ka hadlay oo luqadda ah oo naxwuhu uu leeyahay. Wa nawcu waa nooc. Naxwihii mararka qaar nooc buu ku yimaadaa. Waalqurbu waa dhowaansho. Naxwuhu mararka qaar dhowaanshuu sheegaa. Wa jaanibun waa dhinac. Wa jaanibun, ereyga jaanibun hina kadaa kanoo kale weeye. Mararka qaarna dhinac buuba noqdaa. Jaanib waa dhinaca, jaanib almasjid, naxwa almasjid ay jaanib almasjid. Wa cinda waa agta. Mararka qaarna naxwuhu cinda buuba noqdaayo agta buu noqdaa. Duuna waa sokayda.
Mararka qaar ereyga naxwiihi duuna buu noqdaa, wax waxaa ka sokeeya ayuu noqdaa. Walbayaana waa caddayn ee fakhudan iska qaado. Mararka qaarna naxwuhu fakhudan qaado albayaana caddaynta, caddayntana qaado, oo mararka qaar naxwuhu bayaan buuba ku yimaada, caddayn buuba ku yimaadaaba noqdaa. Fa tawjiihun waa jihayn, mararka qaarna waaba jihayn buu noqdaa naxwuhu, tawjiihun jihayn. Wasmu qabiilatin, qabiile magaceed, qabiile magaceed weeyi mararka qaarna. Wasmu qabiilatin, qabiile magaceed weeyi. Ataa wuu yimid, jumlatuhaa isku geynteedu canilcarabi, carab bay ka timid. Yaa fataa wiilkanow, carab baa intaba 14-ka macnaba laga keenay. Beydka koowaad imise erey baa ku jiray? Shan baa ku jiray. Beydka labaadna imise erey ayaa ku jiray? Lix macno ayaa ku jiray, waa 11. Beydka saddexaadna imise macno ayaa ku jira? Laba ayaa ku jira. 14-kii saasay inoogu dhan yihiin. Beydka koobaadoo shana iyo ka labaadoo lix ah iyo ka u dambeeyoo laba ah. Qasdun waa qasad, wa milun waa isku mid, jihatun waa jiho, miqdaarun wa miqdaarun waa miqdaar iyo qiyaas, qismun wa qismun waa badh, wa bacd qismun waa qayb, wa bacdun waa badh. Qaalahu waxa ku qowlay alakhyaaru, raggii akhyaarta ahayd. Wanawcu waa nooc, walqurbu waa dhowaansho, wa jaanibun jaanibna kadaa kanoo kale wey oo dhinac buu noqdaa. Wa cinda waa cindo oo kale, duuno oo kale. Walbayaana caddayntana fakhudan iska qaado. Fa tawjiihun waa tawjiih, wasmu qabiilatin waa qabiile magaceed. Ataa waa yimid, jumlatuhaa isku geynteedu canilcarabi, carab bay ka timid. Yaa fataa wiilow. 14-ka macno ee naxwuhu uu luqadda ku leeyahay halkaasaynu kaga hadalnay. Waxaa haddana muhiima inaan ogaano 14-kii baan tusaalayaal gelinaynaa. Mid kaste 14-ka macnee luqadda ah ayaynu tusaale ku daray oo halkan dambe aynu kaga daraynaa. Amhilatuhaa tusaalayaashii weeye. Amhilatuhaa waa 14-ka tusaalayaashoodii oo fii jumlatin jumlo ku sugnaaday, mufiidatin mufiido oo macno faa'iideynaya. Alqasdu way ka koobaad, waa uqasad. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kale aad ku qowshay: naxawtu waxaan u qastay asuuqa, suuqii baan u qastay, ay qasatuhu waan u qastay. Naxawtu waa naxwihiiye, qasad buu sheegayaa markaa. Ka labaad almithlu waa miligii oo isku midkii ah. Waa naxwu qowlika, qowlkaaga oo kale: caliyu ninka Cali la yidhaah naxwu camrin, Camar oo kale weeye, ay milu camrin, Camar oo kale weeye. Naxwahaasina waa mithli. Ka saddexaad almiqdaaru miqdaar buu ahaa iyo qiyaas. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale aad ku qowshay: licaliyin, Cali waxa u sugnaaday naxwu alfin, 1000 qiyaastii ama qadarkiibaa u sugnaaday, ay miqdaaru alfin, 1000 qadarkiibaa u sugnaaday. Alqismu ka afraad waa qismi oo qayb ah. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeye aad ku qowshay: tanqasimu way qaybsamaysaa haadihi tan almas'alatu ee mas'aladii ihi ilaa arbacati anxaa'in, ilaa arbacati aqsaamin bay ka dhigan tahay. Anxaa'intaasi waa aqsaam, waa jamcu naxwin, naxwaasi waa qayba markaa. Ilaa arbacati anxaa'in ey ilaa arbacati aqsaamin, ey tanqasimu way qaybsami ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bayna u qaybsami. Shanaad waa bacdun, ereyga bacdiyo wey, barh bay ku imanaysaa. Ka shanaad bacdun buu noqon. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: akaltu waxaan cunay naxwo dacaami, cuntada badhkeed baan cunay, ey bacdo dacaami, cuntada badhkeed baan cunay. Lixaad aljihatu waa jihadii, jiho ayay ku iman. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba: qasadtu waxaan u qasday naxwaka, xaggaagaan u qasday, ay jihataka, jihadaadaan u qasday. Waa kii lixaad ayuu ahaa. Ka toddobaad annawcu waa noocii. Milu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi: ina alcalasa sareenku naxwulqamxi waa qabadinka oo kale, waa qabadinka nooc ka mida weeyi. Naxwulqamxi ay nawcun waa nooc oo minhu qabadinka ka tirsan. Alqurbu waa dhowaansho, waa macnihii toddobaad. Macnaha toddobaad, cafwan, waa macnihii misaad. Alqurbu waxa weye waa macnihii sideedaad. Alqurbu waa dhowaansho, noocaa kii toddobaada. Alqurbu waa dhowaansho, macnihii sideedaad weeye. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: naxawtu waxaan u dhowaaday sayaarata Caliyin, Cali gaadhigiisii baan u dhowaaday, ay qarubtu minhaa, waan u dhowaaday gaadhigaa. Sagaalaad jaanibun waa dhinacii, dhinac bay naxwihii ku iman. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: sallaytu waxaan ku tukaday naxwalkacbati, kacbada dhinaceegaan ku tukaday. Naxwa, naxwahaasi waa dhinac, ay jaanibahaa, kacbada dhinaceegaan ku tukaday.
Tobnaad waa cinda, ereyga cindaa wey macnaha tobnaad. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: kaanat waxay ahayd sayaaratii, aniga gaadhigaygii, naxwalmasjidi, masaajidka mid u dhow, masaajidkii alxaraami ee xurmada lahayd, ay cindahu agtiisa ayay ahayd. Waxaynu maraynaa macnihii 11aad, waa duuna, meel ka sokaysa. Duuna waa ka sokayda, meel ka sokaysa, waana macnihii 11aad. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: zaydu, ninka zaydihi, naxwu camrin, Camar buu ka sokeeyaa, ay duunahu, Camar buu ka sokeeyaa, fi sharafi, sharaftuna kaga sokeeyaa. Macnaha 12aad albayaan, waa caddayn. Caddayn milu qowlika, qowlkaagaoo kaleba weeye: naxawtu, waan caddeeyey, almas'alata, mas'alada waan caddeeyey, ay bayantuhaa, waan caddeeyey. Naxawtudaasi waa caddayn. Macnaha 13aad tawjiihun, waa jihayn. Tawjiih naxwihii oo jihayn a weeye. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale: naxawtu, waxaan u jiheeyey, wejhii, wejigayga waxaan u jiheeyey, ilayka, xaggaagaan u soo jiheeyey, ay wajahtuhu, waan jiheeyey wejigii, ilayka, xaggaagaan u soo jiheeyey. Ka ugu dambeeyaa ismu qabiilatin. Ereygaa ismihi tanwiin ma sitee, waa damo qura. Ismu qabiilatin waa qabiilo magaceed. Ismu qabiilatin, qabiilo magaceed weeyi. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale aad ku qowshay: banuu naxwin, nimanka reer Banuu Naxwi, badnun waa jilib oo min qabiilati alasdi, qabiilada ree Asad ka tirsan. Banuu Naxwi nimanka la yidhaha waa jilib ree Asdiya. Banuu Naxwi, naxwahaasi waa qabiil. Markaa 14kii macnaba ee luqadda naxwe loo yaqaanay halkaasaynu kaga baxnay. Wa jamaca, waxaa jamciyey, bacdan, badh oo min macaani naxwi, naxwaha macnihiisa ah, fi luqati, luqadda uu ku leeyahay, bacduhum, culimada qaarkood, biqowlihi buu ku jamciyey. Culimada qaar baa 14kii in kamida oo tusaalayaal uu la socdo halkan ku jamciyey oo jumlo mufiide ah wataa. Bal haddaan eegno.
Naxwnaa naxwa daarika yaa xabiibi, laqiinaa naxwa alfin min raqiibin, wajadnaahum jiyaacan naxwa kalbin, tamanaw minka naxwan min shariibin.
Waad aragtaa, wuxuu idhi naxawnaa, waxaanu u soo qasadnay. Naxawnaadaasi waa maxay macnaheegu markaa? Qasad. Naxwa daarika, daartaada xaggeegii ama jihadeedii baanu u soo qasadnay. Naxwaha dambana waa maxay? Jiho. Yaa xabiibi, kii aan jeclaayow. Naxawnaa, waxaanu u soo qasadnay, naxwa daarika, daartaada xaggeegii ayaanu u soo qasadnay, yaa xabiibi, xabiibkaygii ama kii aan jeclaayow. Laqiinaa, waxaanu hellay ama aan la kulannay, naxwa alfin, 1000 qiyaastii ama miqdaarkii ayaanu helay, min raqiibin, mid gaadha ayaanan ka helay. Nin gaadhaana siiyey 1000 buu yidhi. Naxwa alfintaasina waa miqdaaru alfin. Wajadnaahum, waxaanu ku ogaanay nimankii, jiyaacan, kuwa wada gaajoonaya ayaan ku ogaanay, naxwa kalbin, oo eyga oo kale ah. Naxwa kalbinna waa maxay markaa? Waa milu kalbin. Tamanow, waxay jeclaysteen ama ay tamaniyeen, minka, adi xaggaaga ay ka tamaniyeen, naxwan, badh bay tamaniyeen, min shariibin, wax la cabo ka ahaaday. Wax yaroo la cabana way kaa tamaniyeen ama way kaa jeclaysteen. Naxwan taasina muxuu noqonayaa? Waa bacdi weeyaan. Halkaasuu ninkaasina ku jamciyey. Wa jamacahaa, waxaa kaloo jamciyey naxwaha, jamacahaa, waxaa kaloo jamciyey macaanidii aydane Addaawuudiyu, sheekha Daawuudi la yidhaahbaa ayaa jamciyey sabcata macaanin. Halkaa wa jamacahaa, wa jamaca un weeye. Wa jamaca aydane, wa jamaca haadaa yari kuma jirto. Wa jamaca, waxaa jamciyey aydane Addaawuudiyu, sheekha Daawuudi la yidhaahbaa jamciyey, sabcata macaanin, toddoba macno ayuu jamciyey oo min macaani naxwi, naxwaha macaanidiisii ka ahaaday. Biqowlihi, qowlkiisii buuna ku jamciyey. Labadan beyd ayuu toddoba macno sheekha Daawuudi la yidhaahna uu ku jamciyey. Muxuu yidhi labada beyd waa maxay?
Linaxwi sabcu macaanin qad ataat luqatan, jamactuhaa dimna beytin mufradin kamula, qasdun wamithlu wamiqdaarun wanaaxiyatun, nawcun wabacdun waxarfun faxfadi lmuthula.
Labadaa beyd buu Daawuudina toddoba macno ku jamciyey. Linaxwi, naxwihii ayuu u sugnaaday, sabcu macaanin, toddoba macno ayaa u sugnaatay, Qad atat wayna timid luqatan luqa ahaan, toddobada macnaba way ku yimaadeen luqa ahaan. Jamactuhaa waan jamciyey toddobada macno, dimna beytin beyt dhexdii baan ku jamciyey, beydka oo mufradin la keli yeelay, kamula wuuba dhammaadaye, hal beyd baan kuugu jamciyey oo kaamila buu ku yidhi. Linaxwi naxwihii ayuu u sugnaaday sabcu macaanin, toddoba macno ayaa u sugnaaday, toddobada macno oo qad atad timid luqatan luqa ahaan. Toddobada macno oo jamactuhaa aan jamciyey dimna beytin beyt dhexdii baan ku jamciyey, beytka oo mufradin mufradoo keli laga dhigay, kamula wuu dhammaystirmaybe. Qasdun wahiya toddobadaasina qasdun waa uu qasadkii, wa milun waa isku mid noqoshadii, wa miqdaarun waa miqdaarkii iyo qiyaastii, wa naaxiyatun waa naaxiyadii iyo jihadii, nawcun waa noocii, wa bacdun waa badhkii, wa xarfun waa hareertii. Ee faxfad xifdi almuthula tusaalayaasha, tusaalayaashoodana naga xifdi buu ku yidhi. Halkaa maxaan kaga soo baxnay? 10-ka qodob ee mabaadida ah. Qodobka koobaad ee tacriifka naxwaha ah, tacriifka qodobka koobaad ee tacriifka ah ayaa laba loo kala qaadaa: tacriif luqo iyo tacriif istilaax. Tacriifkii luqo ayaan intaasoo dhan kaga soo baxnay. Aad baan sharaxa u badinay tacriifka luqada, aad baan u badinay. Waa tacriifkii luqada waxaan halkaa kaga soo baxnay. Waa kii qodob kii u horreeyey 10-ka qodob, qodobkii u horreeyey oo laba loo qaybiyey, dee laba u qaybsamaya, tacriifuhu luqatan ayaan ka soo baxnay. Maxaa inoo dhiman? Tacriifuhu istilaaxan. Xadduhu haddaba naxwaha xadkiisa iyo tacriifkiisa istilaaxan, xagga istilaaxa marka aan joogno aan tacriifinayno naxwaha, markaan istilaaxa eegayno sida lagu tacriifinayo, bal hadda eeg. Xadduhu tilmaamidiisa istilaaxan, istilaaxa nuxaadda, huwa naxwuhu cilmun waa cilmi, waa cilmi, waa barasho ama garasho, biusuulin qawaacid la barto. Naxwe maxaa loo yaqaanaa? Garashada qawaacidda la garanayo ayaa naxwe la yidhaahdaa. Usuusha iyo biusuulin markaynu lehay, usuul waa jamcu aslin, asalka iyo daabidka iyo qaanuunka iyo qaacidada iyo waa isku wada shay qura. Cilmun waa cilmi iyo garasho, biusuulin qawaacid la barto, qawaacidda oo taxfadu ay xifdiyeyso muraacaatuhaa dhowriddeedu allisaana carabka ayay xifdiyi, canilkhata'i gefka ayay ka xifdiyi, fi nudqi hadalka dhexdiisa lagu gafayo. Maxaynu nidhi? Naxwuhu sidiisaba waxa weeyaan marka istilaaxa laga hadlayo waa garashada qawaacidda la baranayo carabka ilaalinaysa ee khaladka ka ilaalinaysa. Naxwo haddii ii sheeg lagu yidhaha istilaaxa, waa garashada qawaacid la garanayo, qawaaciddaasina markaad ilaaliseed ku dhaqanto carabkaaga ayay khaladka ka dhowri. Taasaa naxwo loo yaqaanaa. Wayucrafu waxaa lagu gartaa bihaa qawaaciddaa waxaa lagu gartaa axkaamulkelimaati, kelmadaha axkaamtoodaa lagu gartaa, kelmadihii alcarabiyati carabiga ahayd ee af carabiga ahaa, xaala tarkiibihaa xilliga laystarkiibiyey. Wuxuu ku yidhi naxwahan qawaacidkooga markaad baratana kelmadaha ayaad ku garanaysaa xaaladahooga, oo kelmadaha xaaladahooga xilliga ay murakabka yihiin laystarkiibiyey, kelmadani inay mucrab tahay iyo inay mebni tahay, ereygani calaamatulicraabkiisu wuxuu yahay, naxwaha kuwaasaa lagu bartaa buu ku yidhi. Wayucrafu waxaa lagu garanayaa bihaa qawaacidda axkaamulkelimaati, kelmadaha axkaamtooda, kelmadihii alcarabiyati carabiga ahayd, xaala tarkiibihaa xilligii laystarkiibinayey, kal icraabi waaba icraabtii iyo walbinaa'i binayntii iyo wamaa yatbacuhumaa wixii labadaa raacayey, icraabka iyo binaha iyo waxa raaca. Maxaa raaca haddaba icraab iyo bine? Shaygan inuu saxiix yahay iyo inuu musane yahay iyo inuu jamac yahay iyo inuu mufrad yahay iyo naxwaha ayaad ku wada, saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir iyo waxaasoo dhan naxwaha ayaa wamaa yatbacuhumaadaa weeye wixii inoo raacayey. Halkaasi qodobkii koobaad baan kaga soo baxnay oo naxwaha tilmaamidiisiiya. Faa'iidada naxwuhu uu leeyahay baan doonaynaa halkana inaan ku taabanno. Faa'iidatuhu waa naxwaha faa'iidadiisii. Faa'idatuhu naxwaha faa'iidadiisu xifdulisaani waa carabka ilaalintiisa, canilkhada'i gefka laga ilaaliyo, fii tilaawati kalaamillaahi ilaahay kalaamkiisa akhrintiisa dhexdiisa lagu gafo, wa kalaami rasuulihi rasuulka kalaamkiisa akhrintiisa lagu gafo, wa kalaamilcarabi carab kalaamkeega marka la akhriyayo in lagu gafo. Faa'iidada naxwaha aan ka baranaynaa waxa weeye in qur'aanka markaan akhriyayna aadan khaldin, xadiidka rasuulka markaadan akhriyaynana aynaan khaldin, af carabiga kalena aynaan khaldin. Afkaaga waxaad ku hadlaysaaba inuu sax kuu noqdo ayaa ka dhalanaya baa lagu leeyahay. Waa muhiim Inaad barato faa'iidooyinka naxwuhu uu leeyahay aad bay muhiim u tahay. Mucalimiin baa wax kale akhriyey qur'aanka iyagoo akhriyaya khaladaad. Nin baad arkaysaa macallin oo laga yaaba inaad aragto isagoo akhriyaya, isagoo odhanaya fandur kayfa kaana caaqibatu lmundiriin, bal eeg hadda sidaan u galay kuwii digayee nebiyada ahaa cidhibtoodii, saan bal nebiyada u cadaabay eega. Almundiriin daalkiibuu kasriyey, nebiyadii bay noqdeen kuwa digaa waa nebiyade, sidaan u cadaabaya nebiyada eega bay noqonaysaa markaa almundiriin. Maxaana la doonayay inay aayaddu ahayd almundariin, daalka in la fadxiyay ahayd. Kolka xarakadan aad bedelaysaa khalad weyn bay ku gelinaysaa sida aad og tahay. Dee nin idil baaba xabatu sawdaai dawaaun likulli daa'in xadiidkii ahaa ayuu arkayo, xabatu sawdadu xanuun kasta daway ka tahaydiibuu arkayo, si khaldan buu u akhriyey, af carabigiibuu khalday oo xabatu sawdaa'idiibuu maxay yidhi? Alxayatu sawdaa, abeesada madoobi buu yidhi, xanuun kasta daway ka tahay, ii keena abeese madow. War maxaad may buu yidhi, weydaan war sun bay leedahay, war weydaan tijaabina keenay buu yidhi. Isagoo nool buu googo'ay, abeese madow markii loo keenu cunay isagoo nool, hadda noloshuu ku kala daatay, waa sunteedii, waa khatar. Haddaba haddaad af carabiga aad khalado, dee naftaadaaba dhimanay, sida ninkaaba dee abeesadii madoobeyd ay u dishay. Elan alxabatu sawda ayuu alxayatu sawda u akhriyeye, waa khalad uu galay. Faa'iidada naxwaha ayay taasina tahay. Mawduucuhu naxwaha halka loo dejiyey, naxwuhu halkeebuu ka hadlaa oo halkeebaa loo dejiyey. Mawduucuhu halka naxwaha loo dejiyey, naxwuhu erey meesha uu ka hadlayaa alkelimaatu waa kelmadaha. Mawduuca waxaa la yidhaha fanigani meeshuu ka hadlayo. Iminka dibigu muxuu ka hadlaa? Dee caafimaadka qofku ka hadlaa sow maaha? Dee naxwuhu halkeebuu ka hadlaya? Ma caafimaadka qofku ka hadlaya mise kelmaduhu ka hadlaya, icraabtoodii iyo binahoogii? Kelmadaha sixidoodii buu ka hadlaya. Mawduucuhu meesha loo dejiyey naxwuhu, naxwaha loo dejiyeyna alkelimaatu waa kelmadaha alcarabiyatu ee carabiga ah, min xaysu maa xagga kii markaan ka eegno yacridu u soo banbaxayey lahaa kelmadaha filkalaami kalaamka dhexdiisa ugu soo banbaxayey, kalaamkii alcarabiyi ee carabiga ahaa oo min icraabin icraabid ah, min icraabin icraabid ah, wa binaa'in iyo binayn ah. Icraabin halkaa raadu kasra yar bay sidataaye, fatxa inoo siiya. Min icraabin icraabid ah iyo wa binaa'in binayn ah. Waxaa laynoogu saxayaa markaa oo laga hadlayaa kelmadaha waxa u soo banbaxee in la icraabo ama in la bineeyo ah. Fadluhu baynu nidhi waa fadliga uu naxwuhu leeyahay. Naxwahan fadligiisu waa maxay? Fadluhu naxwaha fadligiisu fawaqaanuhu sarrayntiisa weeyaan calaa saa'iri lculuumi culumta oo dhan uu ka sarreeyo, binisbati marka loo nisbeeyo ama loo eego libaabihi baabkiisa. Naxwuhu culumta oo dhan waa ka sarreeyaa, xagga baabkiisa markaynu eegayno culumta oo dhan waa ka qiimo badan yahay baynu leenahay. Waa binisbati libaabihi. Dee cilmi kale oo icraabaad ka baran ama adbine ka baran ma jiro oo naxwo ahayn. Wa ruwiya waxaaba la wariyey can Cumar ibni Alkhadaab, waxaa laga wariyey Cumar ibn Alkhadaab, Alkhadaab albuu wataye, can Cumar ibni Alkhadaab waxaa laga wariyey qowluhu hadalkiisii baa laga wariyey uu yidhi: tacalamuu barta allaxna laxniga, cilmiga laxniga idin barayee naxwaha a barta, walfaraa'ida faraa'idka oo dhaxalka ana barta, wasunana sunantana barta, kamaa tatacallamuuna sida aad u baranaysiin alqur'aana qur'aanka, sida aad tabta aad qur'aanka u taqaaniin oo kale u barta ayuu leeyahay Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Nisbatuhu marka loo nisbeeyo naxwaha culuumta kale, nisbatuhu naxwaha u nisbayntiisa libaqiyati alculuumi culuumta baaqiga ah loo nisbeeyaa, atabaayunu waa kala duwanaansho iyo walmukhaalafatu iskhilaafid lisaa'iri lculuumi culumta soo hadhay oo dhan uu ka duwan yahay ama uu khilaafsan yahay. Cilmiga naxwaha cilmi kale oo ay isku mid yihiin miyuu jiraa? Jawaabtu waa maya. Cilmi kaleoy isku mid yihiin maba jiraba. Cilmi kastood aragto wuxuunbay ku kala duwanaanayaan, waayo dee laba cilmiba sarfigii iyo naxwaha hadda waxbay ku kala duwan yihiin, sarf naxwihi iyo balaaqadu waxbay ku kala duwan yihiin, naxwaha iyo dee cilmi kasta waxbuu ku kala duwanaanaya. Nisbatuhu naxwaha u nisbayntiisa libaqiyati alculuumi culumta baaqiga ah loo nisbeeyaa, atabaayunu waa kala duwanaansho iyo walmukhaalafatu iskhilaafid lisaa'iri alculuumi culumta soo hadhay oo dhan la kala duwan yaho la iskhilaafayo. Waadicuhu ninkii dejiyey naxwaha, ninkii ugu horreeyey ee dejiyey, huwa isagu Abulaswadi, waa ninkii Abulaswad la odhan jiray, Addu'aliyu ee ree Du'ali, biamrin amar buu ku dejiyey min amiirilmu'miniin mu'miniinta amiirkooga ka soo fulay, Caliy bni Abi Taalibin, Cali ibnu Abi Taalib ahaa, radiallaahu allaha raalli ahaado, canhu Cali allaha ka raalli ahaado, oo wa ardaahu raalli geliye, cala riwaayati riwaayaddii markaynu eegno Almashhuurati ee la shuhreeyey, sida la shuhreeyey Cali binu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ayaa amray Abilaswad inuu naxwaha qoro. Abilaswadna inan yaruu dhalay ayaa waxay samaysay intay iyagoo guri dusha ka saaran intay cirka eegtay ayay tidhi: "Maa ajmalu samaa'i" ama "Maa axsanu samaa'i", cirka halkeebaa ugu qurux badan? Odaygan Abilaswada baa yidhi: "Kawaakibuha", dee xidigaheyga. Markaasay inantii tidhi: "Aabbo, tacajubun baan hadalka u idhiye, istifhaam iyo su'aaliga ma ahayn." Markaasuu yidhi: "Aabba, haddaba maa axsanu samaa'ida, axsankana kordhig, samadana kordhig. Iftaxii faaki," buu yidhi, "yaa binti, inantaydiyey, afkaaga fatxi oo kala fur." Maa axsanu samaa'i halkay tidhi su'aal bay noqoto, cirka qaybihiisa qaybtee ugu qurux badan bay noqotay. Dee odaygu waa u jawaabo, kawaakibuhaa buu yidhi, laakiin maa axsanu samaai, axsanku nuunkaa godan, asamaa'ina hamsaha kasrisan. Maxaa kale ayaa jira? Haddaan idhaa maa axsana samaa'u oo axsanada aan kordhiga, samadana aan damiyo, maadani nafyi bay noqono. Maa axsana samaau, samadu quruxba male bay noqon, samadu quruxba male. Haddaan maa axsana samaaa idhaayon labadaba fadxiyana, waa tacajubka tayari ay doonaysay. Maa axsana samaa, alla cirku qurux badanaayay wey. Maa axsana samaa, alla cirku qurux badanaayay. Saddex dhawaaq baa jiro ereygani leeyahay. Maa axsanu samaa'i waa istifhaam, maadaa istifaamiya oo cirka qaybihiisa qaybteebaa ugu qurux badan wey. Maa axsana samaauna, maadu waa naafiyo, cirku maba qurux badna wey. Maa axsana samaa'ana waa tacajubo, alla cirku qurux badanaa wey. Kolka waa inaad kala garan kartaa dee hadalladan isku soo noqnoqonaya sidan ah, naxwa ku kala baraya si fiican. Haddaba naxwaha u fahan. Cala riwaayati almashhuura baynu nihi Cali ismuhu magiciisa. Haddaba waxaan doonaynaa cilmigan naxwaha ah magaca buu leeyahay, magiciisu wuxuu noqonayo. Ismuhu magiciisa cilmu naxwi, cilmiga naxwaha ah baa loo yaqaanaa. Magacaasi waa cilmiga naxwaha ah. Wa cilmu alcarabiyati, cilmiga carabiga ana waa loo yaqaanaa cilmu alcarabiya. Mararka qaarna naxwaha iyo sarfigoo wada socda ayaa loo yaqaan, mararka qaarna 12-ka fanni ayaa loo yaqaanaayo, 12-ka fanni baa magacaa iska yeelanaya. Istimdaaduhu, barta laga soo dhimbiil qaatay cilmigan carabiga, halka laga soo qaatay ee laga soo xogtay ayaan doonaynaa inaan ogaano. Huwa isaga mustamadun, waxaa laga soo dhimbiil qaatay min kalaamillaahi, ilaahay kalaamkiisa tacaalaa sarreeye, wa kalaami rasuulihi, rasuulka kalaamkiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa laga soo qaatay, wa kalaami bulaqaa'i lcarabi, carab raggoogii aftahanka ahaa ama balaaqada lahaa kalaamkoogii baa laga soo qaatay. Walistimdaadu, ereygan istimdaadihina, huwa isagu alistimbaad, waa istimbaad, waa la soo bixid lagala soo baxo ama meesha laga soo qaato. Wa huwa istimbaadka laftiisuna istikhraaju shayi, waa shayga oo lala soo baxo, min hayrihi, hayrkii lagala soo baxo. Xukmu shaarici, sharcigeennu sida uu xukumay, fiihi, cilmiga naxwaha berashadiisa sharcigu wuxuu ka qabo. Huwa isagu alwujuubu, waa waajib alkifaa'iyu layskaga filaado, waa waajib kifaa'iya, sida salaada janaasadu ay waajib kifaa'iya u tahay. Calaa ahli kulli naaxiyatin, jiho kaste dadka u ehelka ah dushooda waajib kifaa'iya buu ku yaho, cid taqaana in laga helo ayaa la doonayaa, laakiin dadku dhammaan ha wada barteen oo waajib cayniya buu ku yahay la odhan maayo. Wa wujuubuhu, waa waajibnimadiisa alcayniyu ee cayniga ah, qof kaste waa laga rabaa, waana caasiyo, ilaahay waa u ciqaabaya hadduu baran waayo. Calaa qaari'i tafsiiri, qofka tafsiirka akhriyaya, iyo walxadiisi, qofka xadiidka akhriyaya. Masaa'iluhu, masaa'isha uu ka hadlo, masaa'ilka uu ka hadlo ayaan doonaynaa inaan ogaano. Hiya iyadu masaa'ilka uu ka hadlaana alqadaayaa, waa qadaayaadka iyo qadiyooyinka, allatii qadaayaadkaasoo yabxahu uu baadho, fiihaa dhexdeeda uu baadhbaadho. Waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale aad ku qowshay: alfaacilu, faacilka, marfuucun, waa la rafciyaa. Waa qadiyad aad loogu yaqaano xagga naxwa, alfaacilu marfuucun, faacilka waa la rafciyaa. Walmudaafu, mudaafkuna, xasba mowqicihi, mowqiciisa xisaabtiisii ayuu yeelanayaa, filkalaami, kalaamka dhexdiisa ugu xisaab ahayd. Walmudaafu ilayhi, mudaafun ilayhigana, majruurun, mid majruuroo la jiro wey. Intaasiba waa qadaayaadka naxwaha lagu barto. 10-kii qodob waynu ka baxnay ee mabaadida casharada ahayd. Wa jamacahaa, waxaa jamciyey tobankaaba, binadmin, gabay waxaa ku jamciyey ashaykhu, sheekhii Axmed ibnu Muxamed ibnu Axmed ibnu Yaxya Abulcabaas Almuqri Atilmisaani, sheekhii la odhan jiray. Sheekha ayaa 10-ka qodob gabay ku jamciyey. Gabaygiisiina waa kan. Wuxuu yidhi, waa baxrigu waa baxrurajzi weeyi.
Man raama fanan falyuqadim awala cilman bixaddihi wamawduucin tala وواضع ونسبة وما استميد منه وفضله وحكم يعتمد
Wasmin wamaa afaada walmasaa'ili fatilka cashrun lilmunaa wasaa'ili wabacduhum minhaa cala albacdi iqtasar waman yakun yadrii jamiicaha intasar. Waa baxrigani baxrurajziyo, waa afaraydii Soomaaliyeed baynu nidhi, oo Carabta nin kastaaba afaraydan waa tuuran jiray ama baxrurajziga gabayga waa ku tirin jiray. Waa afaraydii Soomaaliyeed oo kale. Man raama, ninka dalba, fannan, fanni ninka dalba, ninka fanni uun bara is yidhaahda, falyuqadim, ha horraysiiyo, awalan, marka hore, cilman, garasho ha horraysiiyo, bixaddihi, tacriifkiisa uu garanayo, wa mawduucin, mawduuca uu garanayo, mawduuca oo talaa la xidhiidhay, wa waadicin, kii dejiye ugu horreeyey uu garanayo, wa nisbatin, nisbada culumta kale uu u leeyahay uu garanayo, wamastumidda, halka laga soo dhimbiil qaatay, minhu xaggiisa, wamaa kii inuu garto weeye ustumidda laga soo dhimbiil qaatay minhu xaggiisa, wa fadlihi, fadligiisa waa inuu garto, wa xukmin, xukunkii waa inuu garto, xukunka oo yuctamadu la cuskanayo, wasmin, magiciisa waa inuu garto, iyo wamaa kii afaada uu faa'iideeyey, walmasaa'ili, masaa'ilka guud ee fannigu uu ka hadlayana waa inuu barto. Haddaba haddaad tafsiir baranaysa ama aad xadiid baran ama aad fiqhi baran ama aad luqo baran ama aad xisaab baran, 10-kaa qodob waa lagama maarmaan bay ku yihiin. Fa tilka, taasi waa 10-kaase, cashrun, waa 10, lilmunaa, ididiilooyinka iyo waxa la ididiiloonayo, wasaa'ilu, wasaa'il u ah. Waa 10 qodob oo waxa aad jeceshahay ku gaadhsiinaya buu ku yidhi 10-kaasi. Wa bacduhum, culimada qaarkoodna, iqtasara, wuxuu ku gaabsaday, minhaa, 10-kaa wuxuu kaga gaabsaday, calalbacdi, barh buu kaga gaabsaday. Culimada qaarkoodna 10-kii qayb ka mida uun bay qaateen. Laakiin waxaan leenahay waman yakun, ninka noqda, yadrii, mid garanaya, jamiicahaa, 10-kaba, intasara, waa guulaysanaya. 10-kaba ka barta ayaa guul taagan baan ku leeyahay. In sha Allahu tacaala casharkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Moxamed.